Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Wargooba TV, kuna soo dhowaada qeybta saddexaad ee barnaamij wareedkeenna. Qeybtan waxa aynu si gaar ah diiradda ugu saari doonaa, daawadayaal, dhacdo aad u xanuun badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho, kadib markii hooyo uur leh uu ninkeedii uu ku gubay nolosha, xilli arrintaasi ay tahay midda maanta ugu hadalhaynta badan warbaahinta Soomaalida. Qodobkaas ayaynu si weyn ugu jeexjeexi doonaa qeybta saddexaad ee barnaamij wareedkeenna. Balse daawade, inta aanan kula wadaagin xogaha iyo arrimaha hoose oo ku saabsan dhacdadan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si saaxiibo badan uu sii gaaro, sidoo kalena aad kusoo biirto barteenna YouTube-ka ee Wargooba TV adigoo oo subscribe saaranaya. Hana hilmaamin inaad booqato barteenna Facebook ee Wargooba TV. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena qeybtiisa saddexaada. Aynu ku bilownay daawadayaal, war aad u naxdin badan ayaa maantii usoo yeeray bulshada Soomaaliyeed, kadib markii magaalada Muqdisho uu nin uu ku gubay xaaskiisii oo lahayd uur 6 bilood ah. Dhacdadan ayaa ka dhacday xaafadda Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana ay noqotay midii ugu naxdinta badneed ee baryahan kusoo dhacda dhagaha bulshada Soomaaliyeed. Haweeneyda la gubay ayaa ahayd hooyo dhashay lix caruur ah, sidoo kalena ahayd aqoon-yahanada. Waxay ahayd hooyo uur leh, ninka gubana dhowaan ayay isguursadeen, waxa ayna u lahayd uur 6 bilood ah. Hooyadan oo lagu magacaabo Luul Cabdicasiisa waxay ahayd hooyo si weyn looga yaqaano deegaanka Madiina, sidoo kalena waxay ahayd hooyo aqoon-yahanada oo u shaqaysata caruurteeda, balse waxaa lagu sababay ninkii qabay, kaasi oo baasiin ku shubay kadibna dab qabadsiiyey. Dhacdada gubista ah ayaa dhacday 3 maalin ka hor, kadib markii ninkani uu u yimid hooyada oo gurigeeda ku sugan, kadibna uu si xun u jirdilay. Ka hor inta uusan jirdilin ayaa waxaa la sheegay in uu ka jebiyey labada gacmood iyo lugta, taasi oo keentay in hooyadani ay ordi weyso maadaama ay ahayd hooyo xaamilo ah, waxaana ku adkaatay inay ka farabaxsato ninka. Kadibna waxaa la sheegay in uu inta qabtay iyada dhan uu qolgeliyey, kadibna uu dab la qabadsiiyey. Caruurteeda oo ah lix caruur ah ayaa arkayeen marka dhacdadan ay dhacaysay, waxa ayna ka daawanayeen dusha. Ma jirin cid wax ka qaban kartay, maadaama caruurtu ay ahaayeen kuwo aad u yaryar oo aan ka celin karin dulmiga amase aan ka hortegi karin dilka uu ku hayay ninkaasi hooyadooda. Caruurta oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, waxa ayna sheegeen in ay arkayeen markii ninkani uu hooyadooda gubayey. Waxa ay sheegeen in ay ka cabsadeen in iyagana uu gubo, kadibna waxa ay ku dhuunteen meel, sidaas ayayna kaga badbaadeen ninkan oo xanaaqsanaya, kadibna dab qabadsiiyey xaaskiisa. Luul Cabdicasiis ayaa ahayd hooyo si weyn looga yaqaano deegaanka, waxaana sidoo kale ay ahayd hooyo ka shaqaynaysay gudaha garoonka, iyadoo caruurteeda u shaqaysan jirtay, maadaama ay ahayd qof waxbartay oo cilmi leh. Hooyadan ayaa horey waxay u weysay saygeedii ay jecleed, kaasi ay u dhashay lix caruur ah, waana uu ka dhintay. In muddo ah ayay ahayd mid caruurteeda isa korsan jirtay. Ugu dambeynna waxay isbarteen ninkan oo lagu magacaabo Siciid Cali, waana ay isguursadeen, waxaana haatan ay u lahayd uur 6 bilood ah. Dambiilaha falkaasi naxdinta badan kula kacay hooyadani Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku dhuumaaleysanaya, ilaa iyo haatanna ma jirto wax ay ka qabteen allaamaha ammaanka. Aabbaha dhalay marxuumadda oo warbaahinta la hadlay ayaa isna sidoo kale waxa uu sheegay in uu aad kaga naxay falka naxdinta leh ee lagula kacay gabadhiisa. Aabbaha dhalay marxuumadda ayaa sidoo kale waxa uu ahaayey mid miir daboolmay kadib markii uu arkay gabadhiisa oo jirkeedii dhammaay googo-ay, aadna u gubatay. Ka hor inta aysan geeriyoon marxuumad Luul, waxaa muddo 3 maalin ah ay ku jirtay koomo, iyada oo isbitaaladu, iyada oo dhaqaatiirtu ay wax ka qaban waayeen. Waxa ayna gashay xaalada kooma ah, mana jirin wax rajo ah oo laga qabay inay noolaato. Dhammaan ehelkeeda ayaa si weyn kaga naxay markii ay arkeen gabadhooda oo bislaatay, jirkeeduna uu googo-ay. Ehelka iyo qaraabada iyo weliba dariska ayaa dhammaantood warbaahinta la hadlay, waxa ayna muujiyeen sida ay kaga xun yihiin falka lagula kacay gabadhooda. Waxaana sidoo kale ay hay-adaha cadaaladda iyo laamaha amniga ay ka dalbadeen in gacanta loo soo geliyo dambiilaha nafta dhaafiyey gabadhooda, sida arxandarrada ahna u dilay. Nala daawada muuqaaladii ugu dambeeyey ee aynu idinkaga soo qabanay xaafadda uu falkaani ka dhacay.
Gabadhayda Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji way geeriyootay, naxariis janna Allah siiyo. Aydan waxaan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo laamaha amniga oo ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa in ay ninkan Sayid Cali Xaaji Daa'uud inay si degdega gacanta inuu soo geliyaan. Asigoo aan la keenin lama aasi doono. Anigoo ah Ugaas Axmed Sheekh Abikar Weli, Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gabadhii Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Allah u naxariisto, waa gabadhii la gubay ee sida ulakac ahayd loo gubay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ka danqatay. Gabadhaas waxaan leenahay Allah u naxariisto, waa gabarh shahiiday oo shuhado ah. Intaas kadib gabadha Allah u naxariisto, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeyso dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamsa, maxkamadaha, booliska, hay'adaha nabad sugidda, dhammaan waxaan leenahay gabadhan Allah u naxariisto. Kadib waxaan idinka sugaynaa in aad gacanta ku soo dhigtaan dembiilihii galay dembigan ee gabadha sida ulakac aha ku gubay, magaciisa la yidhaahdo Siid Cali Macalin Daawuud. Waxaan dowladda ka rajaynaynaa in ay ninkaas sida noo soo xiraan.
Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed way og tahay meel kastoo joogto, dal iyo dibad. Waxaan u sheegaynaa inay dhimatay Luul. Awalba way bislayd, inay dhimatay oo israacday oo naftii ka qariiflahayd ay ka baxday baanu ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegaynaa, dal iyo dibad. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan jamiil Allaha naga siiyo. Intaa ka bacdi, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dowladdu ka mid tahay iyo laamaha amnigu ka mid yihiin, waxaannu ka codsanaynaa sidii sharcigu ahaan jiray gacanku dhiiglahaas in naloo soo qabto oo la soo qabto oo sharciga la waafajiyo wuxuu ka qabo ayaannu ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo oo dowladdu ka mid tahay oo laamaha amnigu ka mid yihiin. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa in la hor keeno sharciga dowladda iyo islaamka, in la hor keeno gacanku dhiglahaas oo meel ayadaa dowladdu gacan dheer. Ummadda Soomaaliyeed waa waxaa weeye meel walbay joogaan. Waxaanu ka codsanaynaa in gacanku dhiiglahaas la soo qabto, sharcigana la waafajiyo. Yaan ummadda Soomaaliyeed, hadday dowlad tahay, hadday alaamo admin tahay, hadday shacab tahay, ayuhu nooc baan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo qabto gacanku dhiiglahaas. Ummadda Soomaaliyeedna sidaasaan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsatin daa'iqatul mowt aa la dhahay. Walaashay waxaa saas u cadaabe nin gacan ku dhiigla ah oo bini aadan lagu tilmaami karin oo maxaan ku radaaye wuxuu yahaba aan la garanaynin baa walaashay saas adduunka korkeeda ugu cadaabe. Horta Ilaahay waxaan uga rajeynaa marka hore ayada inuu Ilaahay jannatul firdowsna ugu bishaareeyo, asagana adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay ku cadaabo. Mideeda kaleeta, annaga wax noo imaaday ilaa haddeertaan oo maxaan ku radaa faamilkiisa ha noqoto ama maxaan ku radaa wax ayaga ka socoto ha noqoto, ilaa abtinaa wax noo imaado male oo na qiimeeyo oo na qadariye. Dadki shalay asaga markii gabadhaa lagu meherinayo mas'uulka ka ahaayeen la socdeen way ka wada dhuunteen, nooma imaanin, taleefanada way dansadeen. Ma fahante? Annaga waxaan rabnaa madaxda dalka Soomaaliyeed ugu waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xuquuqul insaanka, kulli waxaan ka codsanaynaa ninkaas in cadaaladda noo soo istaajiyo, because hadda hal wiigaa ka soo wareegatay jimcihii saa loo gala, jimcihiisa maanta waa oo meeshaan geerideeda hadda aan u taagannahay. Wax cadaalad iyo wax waa la soo qabta la dhahaayana ma hayno. Abal waaba la soo qabtay aaba la dhihi jira, waa la la'san yahay unbaa lagu haayaa. Afhayeenka xalay aan daawanaaye dhacdo ka dhacda Dharkiinley, gabar ninkeeda ku guba bis waa hadalkiisa uu ku soo koobay.
Aabbaha reerka wuxuu sheegay in ninka dhibka geystay iyo taliska ugu sarreeya booliiska ay wax isku yihiin, si awgeedna loo qarinayo.
Waa isku yihiin, waa isku yihiin, sax waaye. Saas darteedaaba waxa weeye lanoogu shaqayn waaye, wax lanoogu qaban waaye. Laakiin Ilaahay subxaana qaadir kama qarsoono. Laakiin dadka oo waddankan u dhaarta waxaan leenahay waa idiin taalaa dembigan, mid ininka idiin yaali waaye, soo faragashta. Afhayeenkan xalay soo u hadlaayo.
Cabdilcasiis Allah u naxariisto. Maanta waxaan joognaa isbitaalka Digfeer, goobta ay ku geeriyootay. Waxaan baaq halkaan u marsiinaynaa cod dheer dowladda federaalka.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta gabadhan Ilaahay u naxariisto.
Wax adig meel loo socdo waayo, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Intaas ka bacda gabadha waxa waaye arxan daraa ku dilay. Ninkan oo dilay arxan laabaha ah wuxuu ceebeeyey ragga ayuu ceebeeyey, dowladda uu ceebeeyey, tolkii uu ku dhacday waa ceebeeyey. Marka wiil khaas ahaan yeesha ayuu ceebeeyey. Marka jawaabta ay ka bixiyaan weli jawaabna qancisa ma aha. Waxaan codsanaynaa marka gabadhaasayti intii aan la dugin man la duugi doono in gabadhaas ninkaas noo soo qabto oo sharciga la geeyo. Maxaa jira haddii oo sharciga aan la geynin waxay tilmaamaysaa dowlad la'aan inay meesha ka jirto. Haddii oo sharciga noqdeen ayaga dhibaato ku wadaa ninka aniga asaga lama yaaban, waxaan la yaaban dadka gadaal ku haya. Waxaan codsanaynaa marka in ninkaas si degdeg ah ninkaas sida loo soo xiro. Haddii soomaalinimo ay jirto, tolnimo ay jirto, aniga hadda waqti dhow waxaan siiyey famiilkaasi gabadhaan siiyey sitimaanka baad gabartaa markii la gubi la yiri aadaan u argagaxni. Marka waxa waaye dadkaas gogol si la isla galo jawaabta ay ka bixiyaan aragna ninkaasayti si degdeg ah noo soo xiro insha Allah. Intaasaan gabagabeynaa maanta khiirada aan hayso maba hadli karni. Marka Ilaahay u naxariisto gabadha.